Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee xafladeena qiimaha badneed ee caawa aan kusoo dhaweyneynay safiiradeena Marwo Khadiija Cosoble Cali oo dhowaan loo soo magacaabay dalka Biljamka iyo guud ahaan Midowga Yurub. Si qiimo leh ayaa caawa dabcan usoo dhaweynay xafladeenana. Faanoole fari kama qodno weeyaan, qeybo badan ayay leedahay: qeyb madadaalo, qeyb hidiya dhaqan iyo qeyb khudbado kale oo noo harsan yihiin jaaliyadaha dalka Biljamka. Markan waxaan u yeerayaa Abshir Axmed Maxamuud oo ka mid ah isagana odayaasha dalka Biljamka. Soo dhawow, Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Belgium, khaasatan magaalada Genti, waxaan soo dhoweynayaa Doctoresa Khadija Cosoble Cali oo dad badanoo meeshaan hadda yimid ay ka dhawaajiyaan taariikhdeeda iyo waxay dalka u soo qabatay iyo weliba muhiimadda ay u leedahay dalkan Belgium oo afar safiir ay soo mareen, inay noqoto qofkii ugu dambeeyey ee safiir oo haween ah oo qof wax barata ah oo loo soo magacaabay dalkan inay tahay. Waxaan rajaynaa marka sida loogu riyaaqay oo loo soo dhoweeyey waxqabadkeedu uu noqdo taas. Waxaan rajaynayaa Khadiijo, waxaan u malaynaa qof mutacalimada oo wax barata wey. Madaxweyne Xasan waxuu markuu magacaabayay wuxuu ka fikiray 27 dowladood oo dalkan Midowga Yurub, qofka keliya ka hortegi kara inay tahay Khadiijo inay tahay, ma fahmi? Marka waxaan rajaynaya insha Allah, hambalyaan leeyahay, warka ma dheeraynayo, baahi badan baa jirta, laakiin waxaan rajaynayaa in odayaal is ururiya magaalada safiirka safarada ay kugu yimaadaan, wixii baahiyoo jira iyo wixii muxuu ahaa cabashaha oo jirana safaaradda lagugu sheego oo adigu u dhagonuglaato adigana. Safiiro badanoo meeshaa soo maray wax badan baan kala talinay, waxna waa qabteen, waxna wixii looga sheegay waxba magar dadku ma wada dhamma. Waxaan rajaynayaa inay noqoto Khadiijo ummadaas faraha badan ee waddanka degan waxay u sheegaan waxay muhiimka inay u qabatay, khaasatan haweenka iyo dadka sharci la'aanta waddankan jooga. Waxaan leeyahay Khadiijo soo dhawow, Doctoresa Khadiija. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.